Noloshu waa hardan iyo halgan joogto ah. Waxaynu ka midaysannahay in qof kasta oo naga mid ah uu ku haminayo in uu xaqiijiyo nolol ka qurxoon midda aan hadda ku jirno. Laakiin waxaanu ku kala gedisannahay habka iyo wadiiqooyinka aan u raacayno xaqiijinta himilooyinkeenna. Guul iyo guuldarro waxa ay noqoto natiijaduna waa arrin ka dhalanaysa go'aanada aanu gaarno iyo sida aynu u qorshayno dhaqangelintooda. Degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo tuulooyinka ku hareeraysanba waxaa ku nool qoysas badan oo ka soo barakacay degmooyinka gobolka Gedo iyo gobollada kale ee ku dhow, iyo xitaa kuwo ka soo tallaabay xadka Itoobiya. Qoysaskaasi soo barakacay waxay isugu jiraan kuwo ka soo cararay colaadaha iyo kuwo abaartii sannado ka hor ku dhuftay dalka ka soo hayaamay. Fursadda ugu weyn ee ay haystaan carruurta qoysaskani ka soo jeeda waa in ay heleen waxbarasho bilaash ah oo ay cunno bisilna u dheer tahay. Carruur badan ayaa dugsiyada Doolow ku yaalla dhigta, kuwaasi oo hela waxbarasho iyo cunno ay dugsiga dhexdiisii ku cunaan. Nuur Aadan Xasan waa 11 jir dhigta iskuul hoose dhexe ah oo ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sanadkii 2012-kii isaga iyo gabar walaashiis ah oo 8 sano jir ah ayaa waxa ay kasoo lugeeyeen tuulada Doofaarey ee degmada Garbahaarey si ay u soo gaaraan Doolow. Waxa ay ku qaadatay muddo bil ku dhow. Aabbahood waxa uu geeriyooday 3 sano ka hor abaartii gobollada dalka ku dhufatay darteed. Nuur hooyadiis waxa ay ku nooshahay baadiyaha Beled Xaawo si ay halkaasi ugu ilaaliso tiro yar oo ka hartay xoolihii ay dhaqanayeen oo isugu jira lo iyo ari, kuwaas oo intii badnaydna ay abaartu ka laysay. Nuur isaga iyo walaashiis waxa ay Doolow kula nool yihiin islaan ayeeyadiis ah oo aragga la. Cidina uma shaqayso. Noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay kaalmada yar ee ay ka helaan hay-adaha samafalka.
Deegaanka horta waxaan kasoo guurnay aniga oo jira 8 sano camal. Waxaana deganeen tuulo la yiraahdo Doofaarey. Waxaan ku dhashay aniga Garbahaarey. Waxaan ugu soo qaxnay dagaal iyo abaaro ka dhacay meeshaas iyo meeshaan qabyaalada ka jirto aan ugu soo tagnay iyo dagaalahan meelahan ka dhacay. Waxaan kasoo lugeynay Doofaarey, Balaxa aan degnay. Balaxa cabaar markii aan deganin ayuu aabbahay ku dhintay meeshaas Balaxaawada.
Meeqaa soo lugeynayseen?
Waxaan soo lugeynaynay Balaxaawo, Balaxa Garbahaarey ilaa iyo Dolow lug ayaan ku imaanay. Markii horta Balaxa Garbahaarey markaan kasoo baxnay, waxaan ku nasanay Balaxaawo aan degnay. Waxaana reer guuraa dhabarka ku guuro. Waxaan soo degnay Balaxaawo. Balaxaawo markaan cabaar joogno oo aabbaha anaga nooga shaqeeyey oo cabaar dhowr sano aan degnayn ayuu aabbahay dhintay. Aabbahay markuu dhintay, maamada hooyaday waa kasoo qaxnay. Haddana Balaxaawo dagaalaa ka dhacay, waan kasoo qaxnay, waxaan soo degnay Qansaxley.
Maxaa dhaqan jirteen xoolaha?
Xoolaha waxay noo kasoo dhamaadeen xagga, balse haddeertaan Annaga xoolo dhaqataa xag ku ahayn markii aan degnay Garbahaarey.
Maxaa dhaqanayseen? Muxuu ka koobnaa xoolihiin?
Xoolaha annaga wuxuu ahay ari iyo wuxuu ahay lo, balse waxaaba naga dhamaysay meeshaan dagaalihii meelahan ayaa naga dhameeyey. Markii xoolihii naga dhamaadeen, annagana waan kasoo guurnay.
Nuur iyo gabadha ka yar waxa ay Doolow u joogaan si ay wax u bartaan oo ay u noqdaan dad wax ka bedeli kara nolosha qoyskooda iyo tan guud ahaan deegaankooda ka jirta. Nuur waxa uu dhigtaa iskuul hoose dhexe ah oo ku yaala tuulada Qansaxley ee degmada Doolow. Waa fasalka lixaad. Waxa uu ku haminayaa in uu mustaqbalka ka qalinjibiyo jaamacadda si uu u noqdo aqoon-yahan ay bulshadiisu ku tiirsan tahay.
Nuur, iskuulka uu dhigto waa bilaash, si lacag la'aan ah ayaa carruurta wax loogu baraa. Weliba carruurtu waxa ay helaan cunno bisil oo dugsiga dhexdiisa ay ku quutaan. Dhammaan ardayda dhigata iskuulkan waxay isugu jiraan kuwo ka soo jeeda qoysaska magaalada kusoo barakacay oo ah tirada ugu badan ee dugsiga dhigata iyo kuwo deegaan ku ah degmada laakiin qoysaskoodu ay sabool yihiin. Carruurta kusoo barakacday degmada Doolow way ka fursad fiican yihiin kuwa magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka ah ku nool. Carruurta Doolow badankood waxa ay xaadiraan goobaha waxbarashada oo magaalada iyo hareeraheeda ku yaala, iyaga oo aan qoysaskoodii laga rabin wax qarash ah.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Halkan waa dugsiga Qansaxley ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa dhigta carruur aad u tiro badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Carruurtan waxa ay helaan fursado ka duwan kuwa ay helaan carruurta kale ee ardayda ah ee magaalooyinka qaar wax ku barta. Waxaa dugsiga lagu siiyaa cunno bisil, taasoo ku dhiirigelinaysa in ay waxbarashadooda sii wataan. Sidoo kale waxa ay faa'iido u tahay in ay soo jiitaan dareenka ardayda kale ee ku nool deegaanka ee aan waxbaranin. Sidoo kale dugsiga waxa uu marar badan helaa tartamo ku dhiirigelinaya in waxbarashadooda ay sii wataan.
Dugsiga Qansaxley oo la aasaasay sanadkii 2009-kii keliya waxaa dhiganaysay wax ka yar 60 arday oo kuwa deegaanka degan ahaa. Tirada ardaydu waxa ay korortay markii dugsigan iyo kuwo kale oo Doolow ku yaala laga bilaabay mashruuc lagu quudinayo carruurta ka soo jeeda qoysaska saboolka ah iyo kuwa soo barakacay ee deegaanka ku nool. Sanadkii 2011-kii tirada ardayda ee dugsigan waxa ay ahayd 200 oo arday. Hadda waxaa dugsigan oo keliya dhigata 733 arday oo isugu jira 420 oo gabdho ah iyo 313 oo wiilal ah.
Hay'adda samafalka ee WFP ay barnaamij quudin feeding program u bilowday. Ardadii kasoo dadkii ka soo noqday Xagardheer, qaxootiyadaas Kenya iyo kuwa Itoobiya ka yimid oo soo batay, ardayda enrollmentigeeda aad iyo aad buu u batay, 749 bay hadda marayaan. Barnaamijka feeding programkana hay'adda WFP iyo NCO partner ayaa ardayda ka caawiya oo iskuulka quudin baa ka jirta. Quraac iyo qadaba labadaba waa loo sameeyaa ardada, taas oo ku dhiirigelisa ardada ilaa standard 8, fasalka sideedaad ayay marayaan. Dugsigaan ahayn ee quudinta ayna ka jirin ma haystaan enrollment intaas leeg, because ardada haddii ay quraac iyo qada heleen, dugsiga way kusoo dhiiradeen, waxbarashadiina sare ayay u kacday. Ardadii barakacayaasha ahaa ee kaamkan yimaaday waxay ku dhiiradeen inay waxbarasho iyo raashin isa saaran markay heleen, ay aad iyo aad ugu dhiiradeen. Enrollmentgeeda ardadii ay yaraatay in ay iskuulka ka maqnaadaan, wax drop out ah la yidhahdana oo saasna ayna jirin, continuous waxbarashadeeda u socota ilaa iyo dhowr iyo toban macalinna ay iskuulka hadda weliba ardada qaarkood ay soo badanayaan oo mar kastaba every time returneega yimaada iyo barakacayaasha ay ku soo badanayaan joogto si joogta.
Tirada carruurta ka soo jeeda qoysaska soo barakacay ee ku nool degmada Doolow way sii kordhaysaa sababo la xiriira ku dayasho ay ku dayanayaan kuwa horay iskuulka u dhiganayay oo ku faraxsan waxbarashada. Carruurta in ay ku dhiiradaan xaadiridda dugsiga waxaa qayb weyn ka qaadanaya quudinta ay dugsiga dhexdiisii ku helaan, tartamo ay ka qayb qaataan iyo habdhaqanka barayaasha oo aada u heer sareeya. Dhismooyinka iskuulladan qaarkood ayaa wax badan dib u dhacsan, laakiin waxaa heer sare ah niyadda ardayda dhigata iyo xamaasadda ku jirta macallimiinta wax dhigta.
Xaqiiqdii dugsigan waxaan soo galaa halka saac iyo rubiga subaxnimaan soo galaa, saacadda 1:15 AM baan soo galaa. Waxaana ka baxaa 6:30-kaan ka baxaa. Haddii aan ka hadlo dareenka macalinimo iyo dareenka ardaynimo, runtii maadada marka aan sharaxayo waxaan dareenkayga uu yahay mid aan 100% aada u sarreeyo, isla markaasna waxa aan ku qanacsanahay sida aan isula jaan qaadna aniga iyo ardada. Waayo ardada haddii maalin aan xanuunsado way dhacday ama si kale personal problem u yimaado oo maanta aana dugsiga imaanin, maamulay toos ugu tagaan, "Macallin hebel aaway maanta?" Taa oo keentay dareenka aqoonta iyo activity-ga aan u leeyahay micnaha ayaga gudbintooda waxbarasho. Xagga ardada markaan ka hadlo, run ahaantii ardadu waa arday isjiidanayso, 90% waa active, 10-kana gacantay hayaan, way jiidaan. Maado kasta oo maanta wax laga weydiiyana waa arday micnaha aan ku kalsoonahay, ama tartan kasta oo la qabto aan ku kalsoonahay. Sababta ay tahay waxaan base oga dhigayaa xirfadda macalinimo ee halkani taallo iyo waxqabadka macalinimo iyo fahanka sida fudud ardayga uu macalinka wax ugu gudbiyo.
Carruurta si ay kaalin uga qaataan nolosha qoysaskooda oo ku tiirsan kaalmada hay'adaha oo keliya, waxay sameeyaan shaqooyin yaryar oo ay ku heli karaan lacaga yar oo nolol maalmeedka qoyska lagu dabaro. Nuur gelinka hore ee maalintii waxa uu dhigtaa dugsiga, halka gelinka dambena uu biyo dhaamin u sameeyo guryaha ku dhow gurigiisa. Lacagaha tirada yar ee uu Nuur ku helo biyo dhaaminta waa isha keliya ee uu qoysku ku helo wax lacag ah. Lacagtaas yarta ah ee uu ku helo biyo dhaaminta waxa uu ku caawiyaa ayeeyadiis oo aragga naafo ka ah, isla markaana aan guriga ka bixin. Nolol maalmeedka qoyska ayaa lagu kabaa lacagta uu Nuur biyaha ku soo dhaamiyo. Mararka qaar waxaa dhacda in aan la helin cid biyo loo dhaamiyo, sidaasi daraaddeedna Nuur ayaa cunnada bisil ee dugsiga laga siiyo waxa uu u soo qaadaa xaafadda si ay u quutaan isaga, ayeeyadiis iyo walaashiis ka yar.
Ilmahan gabar walaashay ay dhashay oon aniga korsada oo aadi kolay xoolihii waa is wareertay, dulkaas Garbahaarey ka kora meelay u baxday, al'aankana warkeeda qabin aan haystaa labadan anu gabartii wiilka.
Shaqooyin dakhli ku filan laga heli karo kama jiro deegaanka, maadaama dadka soo barakacayna ay aad ugu badan yihiin magaalada. Dad tiro yar ayaa qabta shaqooyin fudud oo ay ku helaan wax aan dhaafsiisnayn nolol maalmeedkooda. Waxbarashadan bilaashka ah iyo quudinta carruurta ee la socota ayaa kaalin weyn ka qaadatay in ay wax bartaan carruurta ka soo jeeda qoysaska saboolka ah iyo kuwa soo barakacay ee ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddii dhammaan dugsiyada waxbarashada ee degmada Doolow ay ahaan lahaayeen kuwo lacag uun lagu dhigto sida magaalooyinka waaweyn ee dalka, waxaa dhici lahayd in ay nasiib darro weyn ku dhacdo carruurta halkaasi ku nool, sababtoo ah waxaa isu raaci lahaa saboolnimo iyo waxbarasho la'aan. Ha yeeshee, nasiib wanaag waxaa ah in ay taas ka badbaadeen. Waa iyagana haysta carruurta waxbarasho bilaash ah iyo quudin cunno bisil oo dugsiga dhexdiisa lagu siiyo. Halkan waa dugsiga hoose dhexe ee Kabasa oo la furay sanadkii 2012-kii. Xilligaas arday ka kooban 160 gabdhood iyo 70 wiil ayaa lagu aasaasay. Hadda tirada ardayda dhigatay iskuulka waxa ay kor u dhaaftay 330 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. 14 macalin oo dadka deegaanka ka tirsan ayaa dugsiga wax ka dhigta, kuwaas oo laba ka mid ah ay si mutadawacnimo ah uga howlgalaan dugsiga. Dugsigan waxa uu ka mid yahay dugsiyada kale ee ku yaala deegaano hoostaga degmada Doolow Oo carruurta sida bilaashka ah wax loogu baro, isla markaana la siiyo cunno bisil oo ay quutaan.
Dadku waa dad iska tabaryar oo qaarna waa barakac ama qaxootiyaha ka soo noqdeen oo qaxootiyada ka soo noqdeen Kenya iyo Etoobiya, qaarna dad abaarihii maaragtay intay heleen xoolihii ka dhammaadeen weye. Dad kale waxaa jiro meelihii ay deganaayeen Al-Shabaab weli gacanta ku hayo oo Ilaahay waa kuu roon yahay aan lahayn wax hay'ad u gargaaraysa. Abaartuna way ka dhacday. Marka maadaama meesha hay'ad aan imaan weynin, dadki way iskaga soo tageen intay soo degeen. Dad kaloo noocaas oo afraad baa ku jira.
Hay'adaha samafalka ayaa gacan ka geysta mushaarka macallimiinta, kharashka adeegyada qaar ee dugsiga uu u baahan yahay iyo manhajka waxbarashada dugsiga Kabasa iyo dhowr dugsi kale oo deegaanka ku yaala.
Markaan barnaamijkan bilownay 2012-kii bishii afaraad, iskuulka hadda aan joogno waxaa dhigan jirtay 218 cunug baa dhigan jirtay. Maanta aan hadlaynana waxaa dhiganaysa ilaa iyo 743 cunug baa dhiganaysa. Marka waxay kordheen afar jibaar ayay kordheen ardaydii markaa iskuulka dhigan jirtay. Taasna waxaa ugu wacan cuntada marka ay WFP ilmaha ugu deeqday oo siinayso, sida ilmihii calooshooda buuxda ugu imaan lahayn iskuulkana u dhigan lahayn.
Inkastoo ay carruurtu haystaan waxbarasho bilaash ah iyo quudin barbar socota, haddana culayska ugu weyn ee ay ardaydu qabaan waa in casharada ay ku qaataan fasallo u baahan in dayactir iyo dib u dhis xooggan lagu sameeyo. Isbeddelka cimilada saameyn ayay ku yeelataa xiisadda socota mararka qaarkood. Hadafka qurxoon xaqiijintiisa kuma xirna in la helo wadiiqo sahlan, jawi deggan iyo agab dhammaystiran. Culays iyo caqabad kasta oo hadafka ka soo horbaxa waxaa looga gudbi karaa go'aan iyo rabitaan dhab ah. Sidaas daraaddeed, carruurtan ayaa ku taagan go'aan naftoodii ku dhiirigelinaya in ay maalin kasta soo xaadiraan dugsi aan dhismihiisu qurxoonayn oo leh fasallo aan roobka xitaa ka celin karin, laakiin ay hubaan in ay ka helayaan aqoonta ay u baahan yihiin ee u sahli karta in ay rumeeyaan yididiilooyinkooda noloshooda waqtiyada dhow iyo fog intaba. Hadda waxaa socda roob, sidaas daraaddeed waxaa ardayda iyo barayaashaba ku adag in ay ismaqlaan shanqarta dhibcaha roobka ay samaynayaan dartood. Sidoo kalena tifiqda biyaha roobka waxa ay toos ugu dhacaysaa ardayda oo galaaska dhex fadhisa. Sidoo kale agabka iskuulka qaarkiis ayaa burburay oo dayactir u baahan, sida kuraasta iyo miisaska ay ardaydu wax ku dhigato. Sidaas oo ay tahayna ardaydu waxa ay hayaan hami sare oo waxaa ka go'an in ay wax bartaan, mustaqbalkana noqdaan aqoon-yahano lagu tiirsan yahay xirfadooda iyo hal abuurkooda. Culeysyada kale ee jira waa in dugsi sare aysan lahayn dugsiyadan bixiya waxbarashada bilaashka ah. Ardaydu waxa ay ku qasban yihiin marka ay ka gudbaan fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe in ay u safraan deegaano kale si ay waxbarashada dugsiga sare u soo qaataan, halka qaarkoodna ay waxbarashadu ka hakato maadaama aysan awoodin qarashka ku baxaya waxbarashada dugsiga sare. Waxyaabaha soo jiidashada leh ee waxbarashada degmada Doolow ka jirta waa in tirada gabdhaha dugsiyada dhigta ay ka badan tahay tan wiilasha. Sababta arrintaasi ka dambaysa ayaan weydiiyey maamulaha dugsiga Kabasa, Axmed Daahir.
Gabdhaha waxay ahaan jireen, waxaa la siin jiray saliid ay maaragtay la aadaan guryahooda. Marka sidaas awgeed dhiirigelin bay haysteen.
Waxbaridda carruurtan ayaa kaalin mug leh ka qaadan doonta mustaqbalka dhow in ay fakarkooda iyo gacantooda saboolnimada uga saaraan dadkooda iyo deegaankooda.